946dii ilaa 47dii baa la dhisay. Qaybtani waa open air ward baa la yidhaahdaa, hawadu u furan yahay. Waxaa jiifsada 35 nin baa jiifa. Giddi waxaa laga wada daweeyay xanuunka TB-da. Dawada waxaa looga keenaa WHO Garowe. Raashinkana waxaa looga keenaa qayb ka mid a raashinka quraacda iyo qadada waxaa loo keenaa Finland baa looga keenaa. Cashadana waxaa looga keenaa, ayaamihii hore waxaa looga keeni jiray, bilihii hore, Birmingham, England baa looga keeni jiray. Iminka laakiinse waxaa looga keenaa dowladda Puntland, wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland baa cashada bixisa waktigan dambe. Shaqaalaha qaybtan ka shaqeeya, qaybta TB-da ee cusbitaalka Laascaanood, waxaa mushaharada siiya hay-ad Mercy la yidhaahdo International, Mercy USA International for AIDS and Development, oo xafiis kule magaalada Laascaanood ayaa mushaaradana siiya oo kasoo qaada. Iyaguna waxay contract ka qaataan World Vision oo Global Fundka United Stateska, iyaguna lacag ka hela. Sidaasaan ku wadnaa qeybta TB-da. Waxaanu wadnay ilaa 1999. Waxaa la waday short course chemotherapy wax la yidhaahdo ayaa lagu waday bukaanka. Ilaa iyo waktigan aanu joogno waxaa la daweeyey 1660 qof baa cured noqday oo laga daweeyey xanuunka TB-da. 1660kaas waxaa weeyaan dadka degan gobolka Sool iyo dadka la xidhiidha degan Etoobiya. Intaasa ayay ku egyihiin 1660kaas. Dadka xaakada laga qaaday waxay ka badan yihiin 12,000 oo case baa xaakooyin laga qaaday, qof walba saddex goor la baadhay ilaa iyo waktigan aynu joogno. Maalin walba waxaa la daweeyaa, maalin kasto waxaanu daweynaa 130, adigu shan, 135, 125, intaa udhaxaysa ayaanu maalin walba daweynaa. Inpatientskuna waxa weeyaan 50 oo jiifo cusbitaalka oo raashin la siiyo. Raashinkaan idiin sheegayo qayb ka midana looga keeno Finland, qayb ka mida looga keeni jiray Birmingham, hadda laga siiyo cashada laga siiyo Puntland, wasaaradda maaliyaddu siiso. Gabadh la yidhaahdo Sahra Bayl oo iyaduna Holland degan muddo badan bay caawinaysa sanadihii hore, 2002dii, 2003dii aad bay u caawin jirtay, lacag bay usoo diri jirtay. Ilaa iyo waktigana lacag bay usoo dirtaa. Ayaamahana ugu dambeysay $150 bay usoo dirtay, tiri ha loo siiyo hilib ari iyo waxaynkaasa. Iyagana waa loo bilaabay. Birminghamna lacag baa looga soo diraa qudhadeeda oo iyagana ari. Raashinka u dheeraadkaa cashada iyo quraacda iyo qadada iyo quraacda iyo qadada iyo cashada waxaa u dheeraada jimcayaashoo ay laba neef oo ariya soo gataan. Labadaa neef iyo timir ayay maalintaa jimcaha qadada ku darsadaan oo u dheeraada wiig walba hal maalin. Marka lacagta lagu bixiyaan had iyo goor waxa weeyaan lacagaha banaanka looga soo diro, ama Birmingham ha looga soo diro, $400 looga soo diray dhowaan, amba gabadha Holland joogtay Sahra bay la yidhaha ha usoo dirto, amba dadkii kale wuxu soo diraya markaa oon gacanta ugu hayno, iyagana waa siinaa. Xaaladooda caafimaad guud ahaan aad bay u wanaagsan tahay. Sidii loo helay dawada short course chemotherapy iyadoo 6da bilood lagu daweynayo amba 8da bilood lagu daweynayo iyo raashinkan joogtada sidii looga helay, xaaladooda aad bay u wanaagsan tahay. Dhar baa loo helaa, qof walba waxaa la siiyaa buste iyo go iyo birkimo iyo ha waxay leeyihiin laundry bay leeyihiin dharka u maydha. Ragguna gabadh bay leeyihiin u maydha dharka, dumarkuna waxay leeyihiin gabadh dharka u maydha. Marka xaaladooda guud ahaaneed aad bay u wanaagsan tahay.
ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Intaa kadib waanu iska wanaagsanna. Innagu waxaanu joognaa isbitaalkan TB da, waxaana ka mid ahay dadka jiifsada isbitaalka kan. Dadka isbitaalka kan jiifa oo tiradiisu ay aada u fara badan tahay, isna bedbedela, qaybna soo gelayso, qaybna ka baxayso, dadkaasoo leh wax jiifa isbitaalka iyo wax dibadda ka soo gala inta daawada ka qaadata, aad bay u fiican yihiin. Wanaagooda Dadka isbitaalka markaan ka sheekeeyo jiifsada, xagga raashinka waxay helaan raashin wanaaggiisu yahay cashada iyo qadada, cashada iyo qadada. Quraacdaanu hellaa ma fiicna run ahaantii marka laga hadlo. Labada qaybood ee kale si aad bay u wanaagsan yihin. Takhaatiirta joogta oo aada u daryeel badan ahna kuwa u dadaala dadka kan baa ku lible, Ilaahay baa ku mahadle. Dadka wax u soo dira na waanu ugu mahadnaqaynaa arrintaa iyada ah ee Soomaaliyeed amase kale ee bani aadamka ee ajaanibka ah. Ilahay baa mahad iskale, laakiinse waa ugu mahadnaqaynaa. Xagga daawo qaadashada, daawada qaadashadeedu aad bay u fiican tahay. Qof isagu lafihiisa dee iska beerdareeya mooyaane, da qofkii qaadanaya aad buu ugu fiican yahay, waana lagu daawooba. Anigu waxaan joogaa waqti 3 bilood ah, xanuun baana la soo galay. Aad baan markii aan soo galay tabcaan u ahaa, iminkana caafimaad baan dareemaya. Baaritaankii koobaadna waa ku guulaystay iyadoo aan noqday negative, jiifitaankayguna uu yahay waqtiga ii qoranay 6 bilood. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa dadka noo soo diray daawooyinka iyo dadka noogu dadaalay inay noo qaybiyaan had iyo goor joogtada ku ah. Intaba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Kow, waxaanuna diyaarunahay cid kasta oo macnaa wax noo soo diraysa ama diyaaru ah inay wax noo qabatana waa soo dhaweynayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaanu joognaa qeybta TB-da oo qeybta dumarka ah. Halkan waxaa dhisay UNHCR baa dhistay 3 sano ka hor. Durtabuu gaboobay, rinji iyo nuuradii waxba looma helin, laakiinse sidiisa kale waa u fiican yahay. Waxaa seexda 15 dumaraa seexda. 15-ka dumar raggay wax la qabaan xagga raashinka, dawada iyo daryeelka kaleba, nadaafadda iyo wixii lamida. Waxa aanu codsanaynaa oo ahaye jaaliyadda degan Minnesota, United States, waxaan ka codsanaynaa sida hay-adaha kale ee Yurub, jaaliyadaha kale ee Yurub degane, amba England ha ahaato amba Hollandba ha ahaato, inay soo taakuleeyaan.